Gacanlibax ku yaala ka ku xiga qasab bay ku noqonaysaa inuu sicirka hoos u dhigo, waayo dee kan baa la tegaya isaga wax ku waaya kaalmaha shidaalkana caynkaas oo kale. Markaa barnaamijka wadno kaasa ka mid ah oo inaanu xogta ururino, dabeetana aanu media gelino ganacsatada sida xalaasha ah wax uga iibinayso dadka. Taas waa mid. Waxaa kaloo aanu ku jiraa culimmada inaanu iyagana engage gareyno. Marka ilaa shan shuyuukhda waaweyna imika Ramadaan baa lagu jiraa, dad waxaa dhegeystaan dee inta badan ama masaajid baa lagu jiraa ama waxaa la dhegeysanaya radioga. Marka culimmada ugu waaweyn ee heer Somaliland iyo heer Maroodi Jeex ayaanu u tegaynaa, bal arrinkaas waxay shareecadu ka qabto ninkaa 10-ka ku iibinaya suuqina 8,400 ayaanu mas'aladaa weydiinaynaa si dadku u ogaadaan sharciyan ama diiniyan dee diintana wax ka qabto. Marka culummadaasi dee ijmaac waynu arki doonaa oo waanu weydiin doonaa ayaamaha soo socda, laakiin waxaan doonaynaa inaanu wacyigelin diin iyo halkaa ka sameyno oon dadka iyaguna ay culummadu dee ay ka qayb gasho wacyigelinta. Waxaa kaloo aanu la hadalnay wasaaradda awqaaf, wasiirka Sheekh Khaliil uu naga aqbalay codsiga inuu isaguna dadka wacyigelin ku bilaabo, isaga culimmadiisu iyo wasaaraddu, oo ay press release sameeyaan oo ay dadka dhinaca diinta iyaguna ka wacyigeliyeen. Dadkiina waa xagga shareecada inta badan muxuu ahaa wax ka maqlaan. Haddii anigu aan hadlo waxbay ka dhegeysanayaan ba laga yaabaa, laakiin se culimadu markaa hadasho way dee dhegeysanayaan. Taan waxaan filayaa sheekhu ilaa berito inuu isaguna muxuu ahaa arrinkaa uu geli doono wasaaradda ahaan. Taan anaa ka codsanay baahan. Marka anigu dee haddaan waxoogaa askar haysan lahayn waxaa laga yaabaa dee wasiirku nasiinan soo qaban lahayn qaarkood, laakiinse anagu baan ahaan natiijooyinkiina loo dirayna waanu keennay, qaybtii aanu ku lahayn wacyigelintana waanu wadnaa, weli sooma bixin, laakiinse weega soo socda ay insha Allah soo bixi doontaa. Waxaana filayaa sicirku markuu meelo fadhiisto in ay soo degi doonto. Iminka haddaan idii akhriyo masalan halkan sagaal baa ku qoran meheeradood oo hodheerada u badan. Mid wuxuu ku iibinayaa 8,500, tusaalaan siinayaa sheekh. Midna waa 8,400, midna waa 8,750, mid waa 8,650, mid waa 10,000, only one, mid waa 10,000 weli ku iibinaya. Mid waa 8,450, 8,500, 9,000. Yacni sagaalka mexeradood ee aanu soo marray ilaa habeen hore wuxuunbaa wax sicirka ka yara sareeyaa laba, mid 10,000 iyo mid 9,000. Ya inta kale waxaad moodaa inay la soo qabsadeen 8,500. Ganacsadii kale bakhaarleyda jumla kuwaas waa inoo dambeeya, anu waan lahayn, laakiinse soomaan qaadan iminka. Waa example baan tusaya. Marka waxun baan idinku bishaareynaya dadka badankiisu in ay la soo qabsanayaan oo sicirkii soo yara dejiyeen markaan dee xisaayaadkaan qaadnay baratikalka ah, inkastoo ay weli jiraan 10kii kun qaar ku iibinaya dee kuwani.